Dhammaan kasoo qaybgalayaasha tababarkeennan, hadday tahay maamulka iyo mas-uuliyiinta Baanka Dhexe, shaqaalaha iyo macalinka iyo guud ahaan shirkadda Somaliland Fire Safety, labadaa cisho aynu halkan ku qaadanaynay runtii tababarkan amba aqoon kororsigan oo aada iyo aada muhiim u ah. Marka qof qof loo ego, qof kastaba muhiim u noqonaya naftiisa, muhiim u noqonaya institutionka aynu maamulne, Baanka Dhexe aynu ka tirsannahay, muhiim u noqonaya dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, meel kastoo qofka aqoonteeda leh oo cid kale wax ugu tari karaba. Runtii safetygu waxa weeye waa badbaadin weeye. Ilaahay baa wax badbaadiya, laakiin de waa inaynu u diyaar garowno wax walba. Dhibaato dee bini aadan unbaa sameeya. Dhibaatadii bini aadanku sameeyey, amba gacantiisa han ku sameeya, amba dee dunuub uu sameeyey bini aadanku han ka dhalatee, de waa inuu bini aadanku maareyn karo. Musiibadu intii doonto han la egaatee, waynu maareyn karo. Maareyntiina waxay inooga baahan tahay aqoon. Marka khibradna waynu u leenahay oo Somaliland labadii sane u dambeeyey dab badan baa ina soo maray. Guryuhu ka bilaabmaa, ganacsigu ka bilaabmaa, dee suuqaqeeni waaweynaana, Hargeysa iyo Wajaale oo ahaa labada suuq ee aan odhan karo Geeska Africaba waxay u ahaayeen goobaha ganacsiga ugu waaweyn, dee dab baa waxyeelay. Dabku wuxuu ka bilaabmay dhibic, amba short layr ha noqdo, amba dab kaloo kaleba ha noqdee, wuxuu ka bilaabmay uu meel buu ka bilaabmay, goob buu ka bilaabmay, secondna wuu ku bilaabmay, waxyeelo badanna way geysteen. Marka waxa weeye haddii toolskeeda iyo farsamadeeda ciddii ugu horreysay soo gaadhay ay hayn lahayd, qadarku isagoo jira, qadarka Ilaahay isagoo jira, oo wixii Ilaahay qoray marnaba ayna seegahayn amba aan la seegahayn, haddana waxa weeye dhibaatadu way ka yaraan lahayd. Marka tababarkan waxaynu u qaadanaynaa waxa weeye, haddayba Ilaahay inaguma keena ay dhibaata timaado, dhibaatadaasi amba ha noqoto mid daba, amba ha noqoto mid kale oo naf bila aadan iyo hantiba waxyeelaysaa, qaabkii looga badbaadin lahaa. Marka runtii tababarkani inaga Bangi Dhexe ahaan muhiim gaara buu inoo yahay. Laba arrimoodba muhiim buu inoo yahayo. Waa mare dee hay-adaha ugu xasaasisan baynu ka tirsanay. Maaliyadda iyo lacagtu waa waxa ugu xasaasisan weeye. Marka waxa weeye inkastoo business oo dhamiba uu lacagun ku dhammaanayo, haddana marka waraaqo lacaga aada ilaalinayso iyo markaad marya ilaalinayso, amba garaayid ilaalinayso, amba looxaan aad ilaalinayso, way kala badbaadayaan. Lacagtu waa waxyaabaha u nugul dabka, waa waraaqo. Dee waxa intaaba kasoo sukeeyana waa naf bini aadan weeye. Marka first aidku amba mid dab ha noqdo amba mid kaleba ha noqdee, waxa weeye qof walba waa u muhiim. Marka intan kuma ekaanayso oo intani kuguma filaanayso, laakiin qof walba waxa la doonaya inuu sii wado aqoonta u leeyahay first aid. Waxaa example laydinku soo tusay haddii in case dhaawac yar qof soo gaadho sidaad u badbaadin lahayd, amba adigiba ku soo gaadho sidaad isku badbaadin lahayd. Waa dhaawac yar weeye, waxa weeye dhaawacyo dhowra weeye, waxa weeye dab yaroo bilaabmay sidaad u badbaadin lahayd. Waxa weeye waxa laynooga baahan yahay, ka yar haddaynu badbaadino, ka weynna waynu badbaadine, aqoonteeda. Markaa waxaan odhan lahaa aqoonta intan ha kusoo koobina. Maanta alxamdulilah aqoontu meel walba way taala, iba fur weeye. Waxa weeye waxa laydin iftiimiyey aqoontii, furihii, muftaaxii. Qofku ilaan waxa weeye marka hore haddaad YouTube-ka gasho ood istiraahdo fire fighting bal wax ka ogow, baxar bay kula hayd, waad ku wareeri lahayd. Laakiin maanta haddii badda lagu baro inahan yare inaad ku dabaalato meelahan yare, matalan oo kale badda hareeraheeda, dee hadhowna sidaad ma sii socoto badweyntana waad geli kartaa. Laakiin haddii maqalun ay kugu tahay, Ood isdhaahdo baddaa bal madaxa geli, waad qaraqsanaysaa. Marka imika waxaad haysataa farsamooyinkii aad ku dhex dabaalan lahayd amba aqoonta aad ku kala hufan lahayd internetka dhex taalo. Waxaan odhan lahaa sii wada, waxa weeye sii kororsada, waxa weeye intaa laydin baray. Waxaa loo baahan yahay iminka qalab qaaliya baynu iibsanay, bangigeenaynu ku xidhnay, laamahaynu ku xidhnay. Haddaynu isticmaali garan weyno, waxba inoo tari mayso qalabka gidaarada lagu xidhaa haddaan aqoonteedii iyo farsamadeedii lahayn. Marka taasina waa taynu tababarka uga baahanay, inagoo uga mahad celinayna runtii. Marka horena dee ay ballanqaadka injineerka ay ka mid ahayd marka qalabka la rakibo in tababarkuna uu ku jiriyo. Marka qofka iminka halkan tababarka ka faa'iidaa institutionka oo keliya uma faa'iideynaye, naftiisuu ka faa'iideyn karaa, reerkiisuu uga faa'iideyn karaa, ummadda kale reer Somaliland buu uga faa'iideyn karaa. Oo iminka qofka first aidka yaqaana, sidii habluhu iyo dee inamadaba ayna tuseen, iminka waa first aid yaroo simple weeye, waa accident yaroo dhacay weeye. Dee hadhow haddii laa qadar Allah meel adigu aad matalan oo kale kusoo beeganto aba la kulanto, waxa weeye badbaadadeedii qaybaad ka qaadanaysaa. Meel yaroo gubanaysa haddaad first aidka iyo aqoontaa yar aad leedahay, iyadana badbaadinteedii qaybaad ka qaadanaysaa, marka laga tagaba institutionkeena. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, aad baa umahadsan tihiin, waa ku samirteen. Kolley dee su-aalihiina si fiican waa uga jawaabteen. Marka halkan waxaa iga muuqatay inaynu weelaynay wixii injineerku labada cisho uu inagu akhriyayay iyo tiimkiisu. Injineerkuna waa mahadsan yahay, companyga Somaliland Fire Safetyna way mahadsan yihiin. Runtii wax fiican bay kusoo kordhiyeen qaranka, waayo damdamisko runtii dee ciidan ahoo iyaga meel emergency oo loogu yeedho mooye ayna wakti u helahayn inay tababara qabtaan, amba dee matalan oo kale as a business ay businesskii uga iibiyaan qalabkii una tababaraan may jirin. Laakiin innovationka inuu yidhaaho anigu waxaan ka ganacsanaya wixii nafta badbaadinayay iyo wixii maalka badbaadinayay, qofkaasi uma iman adduune, wuxuu u yimid arrin qaran buu u yimid.